Iskuulku maadaama aan soo sheegnay uu yahay iskuul sumcad weyn ku leh bulshada, waxaa had iyo jeer ku xirma arday fara badan iyo waalidiin fara badan ayaa la soo xiriirta iskuulka, ayagoo raba inay kusoo biiraan waxbarashada tayada leh ee ka jirta iskuulka Imaamu Nawawi.
Waxaan rajaynayaa in waxyaalo fara badan oo noo qabsoomi doonaana ay jiri doonaan, oo ay ka mid tahay in faracyo fara badan laga furo isla magaalada gudaheeda, in laga furo noo suurtogeli doonto insha Allah. Waxyaalaha mataqaana riyadayadada ay ka mid tahay.
Ama sida caadada iskuulka Imaam Nawawina activities ama nashaadkiisa waxaa u qaybsamaa si guud marka loo fiiriyo waa 10 qaybood. Laga bilaabo tusaale ahaan tartanka Qur-aanka Kariimka oo ah tartan iskoolka oo dhan ka dhexeeya, ilaa koowaadada ilaa 12aadada loo qabto form fourada iskoolka. Tartankan afar qaybood ama afar mustawa loo qeybiya: shanta jis, 15-ka iyo 10-ka iyo 30-ka jis baa loo qeybiya. Sanadka Ilaahay amarkii waxaa inoo suurta gashay inay ka qayb galaan 243 qof ardayba isdiiwaan geliya oo maraaxiisha iskuulka oo dhan ka kooban.
Dugsiga Imaamu Nawawi ee fadhigiisu yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la aasaasay sanadkii 1992-dii, waxaana aas-aaska dugsiga Imaamu Nawawi kusoo beegmay xilli baahi weyn oo waxbarasho ay ka jirta magaalada Boosaaso. Iskoolka ayaa muddadii uu jiray waxa guulo iyo taariikh wanaagsan uu ka gaaray imtixaanaadkii iyo tartamadii kale ee cilmiyeed, kuwaas oo loo sameeyey ardayda wax ka barata iskoolka hoose dhexe sare ee Imaamu Nawawi Boosaaso. Iskoolka ayaa natiijooyin wanaagsan ka keenay imtixaanaadkii kala gedisnaa ee sanadihii ugu dambeeyey laga qaaday ardayda kala duwaneyd ee wax ka barata dugsiyada Puntland, waxaana sanadkii hore ee 2015-kii iskoolka uu galay kaalintii ugu sarreysay ee ardayda gasha imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Puntland. Dugsiga oo la aasaasay sanadkii 1992-dii ayaa tan iyo sanadkii 2009-kii oo u dhiganta muddo 17 sano ah waxaa iskoolka ku shaqayn jiray manhajka Carabiga ah, inkastoo sanadkii 2010-kii la bedelay manhajkii uu ku shaqayn jiray oo laga dhigay manhaj Ingiriisi ah, taasina ay sababtay in ardayda ay la jaan qaadaan heerarka waxbarasho ee deegaanada Puntland. Waxaana sidoo kale baahiyaha ugu badan ee keenay in la bedelo manhajka waxbarasho ee dugsiga uu kusoo shaqayn jiray ka mid ahaa kadib markii la waayay macalimiin kafeeya baahida luuqadda Carabiga ah ay xilligaasi ay iskoolka ku gacansiin jireen macalimiin u dhalatay dalka Masar oo markii dambe shaqada ku wareejiyey kuwa Soomaalida.
Iskoolku xilligii la aasaasay ee 1992-dii ilaa 2009-kii, muddo 19 sana, iskoolku wuxuu ku soconayey dhammaan maadooyinku waxay ku socon jireen luqadda Carabiga bay ku socon jireen. Waxaana in badan iskoolka kaalmeyn jiray macalimiin Masaariya oo ay keentay hay-addii waagii hore iskoolka kaalmeyn jirtay ee la ohan jiray Nadwatu Caalamiyat Shabaab Islaami oo wadanka Sacuudiga ahayd ayaa in badan wax ka geysan jirtay macalimiinta Masaarida ah. Manhajkuna wuxuu ku bixi jiray dhammaan 1992-dii ilaa 2009-kii, waa muddadaas wuxuu ku bixi jiray 17-ka sana wuxuu ku baxayey luqadda Carabigu ku baxayey. 2010-kii oo anigu markaa maamulka aan hayey ayaan waxaan bedelay maadooyinka sayniska ahaa oo ay ka mid yihiin chemistryga, physicska, biologyga iyo xisaabta iyo Ingiliishka iska daa walba Ingiliishka ahaa iyo Soomaaliga Soomaaliga ahaa. Inta kale ayaa Carabi ahaa. Waa dugsiga sare markaan ka hadlayo, laakiin dugsiga hoose dhexe dhammaantiis isagu weli waa sidiis iyo Carabigu dhammaan ku baxaa. Maadada Soomaaliga iyo maadada Ingiliishka unba Ingiliishka dugsiga hoose dhexe, laakiin dugsiga sare shan maado waxay ku baxaan: afarta sayniska oo chemistryga, physicska, biologyga iyo xisaabta waxay ku baxaan Ingiliish iyo Ingiliishka isna iyo luqada iyo Soomaaliga oo luqada, laakiin taariikhda iyo juqraafiga iyo Carabiga iyo tarbiyadu iyagu luqada Carabiga ay ku baxaan.
على مساحات شاسعة، على مساحات شاسعة.
Dhinaca kale, waxaa waxbarashadooda sare loo qaaday ardayda dugsiga sare ee Imaamu Nawawi, kuwaas oo sanadihii ugu dambeeyey heerar wanaagsan ka gaaray imtixaanaadka guud ay qabato Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Sanadihii ugu dambeeyey ayuu iskoolku sare usii qaaday tayada faracyada kala gedisan ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso, waxaana taasi ay sababtay in ay ka bataan tiradii hore ee wax ka baran jirtay faracyada kala duwan ee iskuulku ku leeyahay magaalada Boosaaso, sida ay sharaxayaan madaxda qaybahaasi.
Ardada dugsiga sare dhigata waxaa weeyaan 849 arday. Waxay ku kala dhigtaan 17 fasal. 17-ka fasal waxay ku kala galaan: sagaal fasal waxaa gala wiilasha, sideedna waxaa gala gabdhaha. 849-ka arday dhammaantood waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Gabdhaha waxaa ah 352 arday, 497 ardayna waa wiilal. Intaa waxaa dheer 28 macalin ayaa ka shaqeeya, kuwaasoo isugu jira kuwa part time iyo kuwa full time. Waxaa kaloo intaa weheliya laba macalin oo waxay yihiin xafiiska arrimaha ardayda. Sidoo kaleeto waxaa weheliya laba waardiye. Waxaa kaloo weheliya hal arday, hal macalin oo wuxuu yahay lacagta financiga u qaabilsan, iyo toddoba waxay yihiin qolyaha nadaafadda. Iskoolku sanadka wuxuu kusoo gabagaboobay si aad iyo aad u wanaagsan, imtixaanaadkana si wanaagsan buu usoo gabagaboobeen. Bismillahi raxmaan, wax dhiba iyo wax khayra iyo wax buuqa midna toona kama dhicin, horena uguma dhici jirin.
Guud ahaan Puntland, gaar ahaan Boosaaso, wuxuu wax weyn ka soo hoyay imtixaanaadkii heer qaran 2015-ka, 2014-ka. Imtixaanaadkaas oo iskuulku 10-kii ugu sarreeyay ee Puntland uu kasoo garanaysaa kaalmo wanaagsan uu ka helay, kaalmaha ugu sarreeya. Saddex arday ayuu ku lahaa 10-ka arday ee ugu sarreeyay Puntland. Waxaan rajaynaynaa sanadkan, insha Allahu tacaala, in sidaas iyo si ma garanaysaa kasii weyn inaan guulo kasoo hoyn doonno, insha Allahu tacaala, maadaama sanadsiyeedkii sidii loo baahnaa iyo daraasadii loogu talagalay si wanaagsan ay u qaateen. Sidoo kale iskuulka wuxuu leeyahay qeybo kale oo kala duwan oo nashaad ah. Waxaa ka mid a tartanka kubadda, waxaa ka mid a tartanka aqoonta guud, waxaa ka mid a tartanka Qur-aanka Kariimka, waxaa ka mid a tartanka idaacadaha. Intuba waxay kusoo dhammaadeen si wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan kaga mahadnaqaynaa. Ardaydii dhammaantood waxay kasoo hoyeen guulo waaweyn. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, iyadana ma garanaysaa si wanaagsan inay usii socon doonaan hadduu Alla idmo. Iskuulku, maadaama aan soo sheegnay uu yahay iskuul sumcad weyn kule bulshada, waxaa had iyo jeer ku xirma arday fara badan iyo waalidiid fara badan ayaa kusoo la soo xiriirtay iskuulka, ayagoo raba inay kusoo biiraan waxbarashada tayada leh ee ka jirta iskuulka Imaamu Nawawi faraca Ridwaan. Saa daraaddeed waxaa lagu soo kordhiyey iskuulka dugsiga sare, maadaama awal uu ahaan jiray dugsi hoose dhexe, dugsigii sare ayaa lagu soo daray. 2 sano ayuu haddeer socdaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dhismo kale in ma garanaysaa lagu soo siyaadiyo. Waxaa noo qorshaysan sanadka dambe in aan u helno bugcad iyo dhismo inaan u helno si ardada yacni loogu kala qaado haddeer isku dhex jirta, insha Allahu tacaala. Taasina waa qorshaha inoo degsan.
Faracan wuxuu ka kooban yahay ama qeybtan waxay ka kooban tahay fasalka koowaad ilaa fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Ardada dhigata iskuulka tiradoodu waxa weeye 230 arday. Waxaa wiilal ah 146 wiil, 84 waxa weeye gabdho. Haddii aan intaa kaga baxo fasalada iskuulka iyo tirada ardayda wiilal iyo gabdhaba, iskuulka waxaan halkan iskuulka Imaam Nawawi qeybtan faracan Raxma, sida caadada ahba iskuulka Imaam Nawawi wuxuu qabtaa barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyadaas iskuulka uu qabto faracan Raxma, sidoo kale waxa uu qabtaa barnaamijyada iskuulka dhammaan madaarista Imaam Nawawi oo dhan ay qabato, oo ugu horeeyo barnaamijka tartan aqooneedka. Sidaan ognahayba, iskuulka waxa ka baxa Duruusta mawaada kala duwan ee ardadu ay qaataanin. Waxaa dhex socda oo intaa ku dhex jira waxa weeye tartamo ardaydu ay mataqaanaa ay ku tartamaan aqoontooda, sida barnaamijka nashaadaadka ama aqoonta guud iyo barnaamijka idaaciga ah oo ardayga uu soo jeediyo mahaaraadkiisa ama aqoontiisa oo usoo bandhigo, maxay ahayday, ardada. Barnaamijkaasi 2015 2016 sana dugsiyeedka iskuulka runtii waa uu noo qabsoomay. Semesterkii ama teeramkii hore waan qabanay, teeramkii labaadna waan qabanay, waana soo gabagabeynay. Intaas waxay ahayd, maxay ahayd, waxqabadkii iskuulka. Waxaa socda tartamo kale ama aqoon kale oo ardada waxa weye mar walba wacyigelin, sida maalinka Khamiista oo kale iskuulku wuxuu qabtaa, macalimiinta ayaa waxay ka qayb qaataanin, maxay ahayd, inay ardada usoo jeediyaanin, maxay ahayd, barnaamij ah, maxay ahayd, wacyigelin. Wacyigelinadaas iyo isbooqashooyinka intaba iskuulku waxa weye waa u qabtaa. Nidaamka majalaadka ama waxqorista wuu ka qayb qaataa. Nidaamka tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo ardadu ay mataqaanaa ay ku tartameen Qur-aanka Kariimka ah, faracan Raxma sida oo kale wuu qabtay, wuuna ka qayb galay. Jawaa-istii qayimka ahayd ee iskuulka uu bixiyena way ka qayb qaateen, wayna ku guuleysteen. Intaasi waxay ahayd waxqabadkii iskuulka ee sanadkan. Waxaa hadda noo soo gabagabeebay oo sanad dugsiyeedkii noogu soo dhammaaday, maxay ahayday, ii sheeg, imtixaanaadkii oo natiijadii ay noo soo baxday oo ardadii ay ku guuleysteen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaasaana waxa weeye waxbarashadii sanad dugsiyeedka 2016 2015, 2015, 2016 ee noogu soo gabagabeeday. Ilaahay baana fadligaa iska leh.
Faraca waxaa ka shaqeeya 30 shaqaale ayaa ka shaqeeya. Macalimiintu waa 19 macalin oo run ahaantii ah macalimiin lagu soo xushay aqoon lagu soo xushay, iyo inta kale oo ah nadiifisooyin, laba waardiye ah. Dhammaan intaa ka shaqeysa waa dad howlkara. Sidoo kale faraca waxaa wax ku barta arday tiradooda uu gaarayo 520 arday ayaa wax ku barta, ardadaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho. Wiilashu waa 290, gabdhuhuna waxa weeye 230. Waxaa moodaa inay isku dhow yihiin. Sanad dugsiyeedkaas imtixaanka waxaa u fadhiistay ardada tiradaas dhan. Waxa weeye ardadaasu marka waxay u qaybsantaa laba qaybood, oo qayb imtixaanka waxaa ka qaaday faraca, qaybna waxa weeye waxay gelayaan imtixaanka shahaadiga ayay gelayeen ee wasaaradda oo fasalka sideedaad. Ardada guud ahaan qaybtii kale imtixaankii 95% guulay ka soo hoyeen, 5% ayaa waxa weeye imtixaankaas ayaa ku hooseysay oo ku dhacday. Waa guul weyn. Taas waxay ku tusaysaa in juhdi badan la geliyey oo siyaasaddii dabcan aan ka hirgelinay iskuulka sana dugsiyeedka ayaa waxay ku salaysnayd in dabcan tayada xoogga la saaro oo arday tayaysan dabcan laga soo saaro. Fasalada wax ku dhigta waa waxa weeye waa fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaad, waa dugsi dhexe iskuulku. Waa afar fasal. Waxa weeye waa nasiib dugsi dhexe oo intan baaxad leeg oo dabcan halkan xaruntan oo kale helay. Waa arrin aad iyo aad u cajiib ah oo fiican. Run ahaantii iskuulladana waxaa fiicnaan lahayd inay saas oo kale isu raacaan. Haddaan kaga gudubno ardayda intaas, sanad dugsiyeedka 2015 2016 waxaa noo qabsoomay waxyaabihii iskuulka loo waasteeyey oo ay ugu horeeyaan nashaadaadkii iskuulka. Faraca iyo maamulkiisa, macallimiintiisa dhammaan waxay dabcan si howlkarnimo ah u qabteen nashaadaadkii barbar socday waxbarashada ka socota fasalada, ay ugu horeeyaan tartankii Qur-aanka, tartankii axaadiista, sidoo kale nashaadaadkii ahaa in lagu tartamo maadooyinka oo daabuurka dabcan lagaga tartamo, tartanka aan u naqaano tartanka idaacadda. Sidoo kale waxa uu heliya tartankii ahaa saqaafada ahaa Oo lagu tartamayo isaga maadooyinka lagu tartamayo. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn oo saaxadda lagu qaban jiray oo had iyo jeer aada xamaasad u lahaa tartankii kubadda cagta ama horyaalkii lagu qabanayay iskuulka gudihiisa. Horyaalkaasoo run ahaantii dabcan teeramkii hore iyo teeramkii dambeba si guula kusoo gabagaboobay, ardaduna run ahaantii ay aada u danaynaysay. Sidoo kale waxaa jira ka marnayn meesha tartanno kale ay ka mid yihiin kuwo fasalada gudihiisa lagu qabto. Waxaa ka mid ah in saaxaddan uga faa'iidaysanayna waxa weeye inaan tartan oroda u qabanno, innagoo waxa weeye ardada iskuulka fasalada iskuulka saaxadda aadka weyne 100-ka mitir ah aan kaga faa'iidaysanay. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye waa waxyaabo noo qabsoomay oo dabcan Ilaahay mahadii ayay u sugnaatay. Waxaa sidoo kale jiray iskuulku uu soo saaray majalad la yidhaahdo Majalati Alfurqaan oo cadadkii afraad sana dugsiyeedku markuu gebagaba ahaa la soo saaray. Iyaduna sanadkaa ma kala go'in, tiim macalimiinta iyo maamulka ka mida ayaa waxa weeye howlwadeyn ka ahaa. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn oo waxa weeye oo iyana la socday nashaadaadkaas la socday barnaamijka kale, Ibtikaaraad barnaamij la yidhaahdo oo aan ugu talagalnay ardadu iskuulka dhigataa in la baro inay iyagu isku tiirsanaadaan oo aanay dabcan cid kale wax ka sugin. Barnaamijkaasoo ay contribution sameeyaan, iskuulkoodana wax ugu qabtaan. Dabcan run ahaantii waxyaabo la taaban kara ayay qabteen ardadu. Se waxa weeye inay iskuulka jaras u sameeyaan koronto ah, inay u sameeyaan maraxado fasalada qaybtood ay geliyaan, ay iskuulka board sameeyaan, ay waxa weeye waxyaabo badan oo iskuulku tabayo oo dabcan ay qabtaan. Barnaamijka nashaadaadka run ahaantii oo waxyaabahan kaga bedelanahay iskuullada kale ee ku yaala gobolka ama degmada, caanna aan ku nahay, annaguna sanad kasta maal iyo moodba aan ku bixinno oo waxa weeye dadaal fara badan aan ku bixinno. Run ahaantiina waxa weeye guulo waaweyn baan kasoo hoynay. Fasalka sideedaadna insha Allahu tacaala oo sanadkan imtixaanka wasaaradda aadayana waxaan u rajaynaa insha Allahu tacaala in ay si wacan ama guulo waaweyn kasoo hoyaan, ay dhammaantoodna baramoosaan.
Xarunta galabkii waxay ka kooban tahay 8 fasal oo ah koowaad ilaa afraad. Macalimiinta wax ka dhiga waxa weeye 11 macalin, 3 ka mid ah ay habla yihiin. Maamulku waxa weeye 3 maamul ah. Ardadu waxay ka kooban tahay 270 arday ku dhowaad. Runtii xarunta galabkii aada waxaan xoogga u saarnay waxa la yidhaahdo tayada, innagoo ku duulayna dhowr qodob ay ka mid tahay inaanu u doorno ardada manhaj qiimo leh, macalimiin khibrad leh, inaanu u sameyno nashaadaad. Si faahfaahsan haddaan u galo, macalimiinta uu xarunta galabkii ay jaanis u heshay waxaa ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta fasalka afraad ee dugsi sare. Waxaanu kaloo sameynay dadaal dheeraad ah oo ay ka mid tahay inaanu ardada ka qaadno imtixaan bilayaal joogto ah oo nidaamsan, darajada ardayga lasoo saarayo, jadwal leh. Aada iyo aad aan waxaweye waqti iyo juhdi ugu bixinay. Teeramka koowaad waxaanu qaadnay hal imtixaan bille, teeramkii labaadna waxaanu qaadnay laba imtixaan bille. Sidaa waxaa kaloo jidha oo xarunta galabkii si tayada kor loogu qaado ardada waxaanu sameynay barnaamij la yidhaahdo Nashaad oo dugsiyada Imaamu Nawawi runtii ay ku yihiin ay caan ku tahay. Tartankaas aqooneed Oo ay ka faa'iidaysteen 270-ka arday ee dhigta, iyadoo aanu shardi kaga dhignay imtixaan bilaha inaanu marka hore horeysiino fasal kasta 14-ka arday ee ugu sarreeya imtixaan bilaha inay u tartamaan fasalkooda tartanka aqooneedka iyo tartanka idaacadda. Tartan aqooneedku teeramkii hore wuxuu dhacay hal mar, teeramkii dambena wuxuu dhacay hal mar. Tartanka idaacadduna wuxuu dhacay teeramkii hore hal mar, teeramkii dambena wuxuu dhacay hal mar. Waxaa kaloo aanu ka faa'iideysanay tartankii qur-aanka oy saddex arday noogu jidhay ardaydii kaalmaha u sarreysay ee abaalmarinta la siiyey dugsiyada Imaam Nawawi.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Dugsiga Imaamu Nawawi ee Boosaaso waxaa sanad walba lagu qabtaa nashaadaad kala duwan oo loo sameeyey ardayda wax ka barata iskoolka, laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Nashaadka ayaa waxa uu qaybsamaa ilaa 10 barnaamij oo kala duwan. Tartan aqooneedka waxaa ardayda ku tartamaan casharada fasalada lagu dhigo, kaasoo ay ku galaan dhammaan maadooyinka iskoolka laga dhigo oo dhan. Tartankani waxa uu leeyahay farac kasta oo iskoolka ka mid ah guddi u gaara oo barnaamijta si fiican usoo diyaariya. Wacyigelinta isbuuclaha waxaa ardayda loo soo jeediyaa maalin kasta oo Khamiis ah, xilliga ardaydu ay taagan yihiin daabuurka, iyadoo maalinba ardayda lagala hadlayo waxyaabaha taagan lagana wacyigelinayo waxyaalaha xun. Tartan idaacadeedka waa tartan ay kusoo bandhigaan ardayda iskoolka dhigata aqoontooda, iyagoo ardayda kale ee daabuurka taagan usoo gudbinaya faqarada kala duwan maalinba fasalka ku qoran idaacaddaasi. Dugsiga waxa uu abaalmariyaa ardayda heerarka wanaagsan ka gaaray tartamadaasi kala duwan, waana tan ku dhiirigelisay arday badan inay hal abuur u yeeshaan hadba mowduuca taagan oo markaas lagu tartamayo.
Sanadka ama sida caadada iskuolka Imaam Nawawina activities ama nashaadkiisa waxaa u qaybsamaa si guud marka loo fiiriyo waa 10 qaybood. Laga bilaabo tusaale ahaan tartanka Qur-aanka Kariimka oo ah tartan iskoolka oo dhan ka dhexeeya, ilaa koowaadada ilaa 12aadada loo qabto form fourada iskoolka. Tartankan afar qaybood ama afar mustawaa loo qeybiya: shanta jis, 15-ka iyo 10-ka iyo 30-ka jis baa loo qeybiya. Sanadka Ilaahay amarkii waxaa inoo suurta gashay inay ka qayb galaan 243 qof ardayba isdiiwaan geliya oo maraaxiisha iskuulka oo dhan ka kooban. 243daasi isreebreeb tartan bay galeen oo faracyada iskuulka lagu qabtay. Kabacdina waxaa soo haray, iskugu soo haray ugu dambeyntii semifinalkii 30 arday. 30-ka arday baa tartan weyn masaajidka iskuulka loogu qabtay, ay maalgelinaysay shirkadda Towfiiq, ayna qabanaysay barnaamijkaas dalada hanuuninta bulshada oo iskuulka ka saacida barnaamijta dacawiga laga qabanayo. Waxaa kale oo isna sanadka noo qabsoomay ama sida caadada ahayd la qabtay sanadka tartankii xadiiska ahaa oo isna teermka labaad bishii saddexaad la qabtay. Tartanka xadiiska waxaa ka qayb galay 64 arday. 64-ta arday ugu dambeyntii waxaa soo gudbay oo abaalmarinta la siiyey 12 arday oo kaalimaha kala duwan tartanka ka galay. Sidoo kale iskuulku waxa uu qabtaa musaabaqa thaqaafiya waxaa loo yaqaan ama tartan aqooneed ardayda lagu tartan siiyo mawaadda ay wadaagaan fasalada ku dhigtaan. Tusaale ahaan secondary oo kale 10-ka maada ay dhigtaan, dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose sideedda maada ay dhigtaan. Maalmihii asbuuc waa kala qaybsan yahay.
Faracyada iskuulka 3 maalmood tusaale ahaan kamida, maalinta Sabtida, Isniinta iyo Arbacadoo kale, tartan aqooneed baa xilliga daabuurka la qabto subaxii hore. Maalinba laba fasal jadwal loo dejiyo, labada teeranba waa la qabta barnaamijkaas. Marba ugu fasalada ku guuleystana jawaa-is fara badan baa maamulka iskuulka iyo guddiga nashaadka ka kaashadan baa loo qeybiya ardaydaas. Waxaa kaloo jira oo qodobka afraad ama tartan nashaadka afraad ah tartanka musaabaqa idaaciya ama tartanka idaacadda, ardaydu inay daabuurka wax kasoo jeediyaan, oo inta badan asbuucii isna waxaan siinaa maalinta Axadda iyo maalinta Talaadada. Labadaa maalmood bay ardaydu wixii aqoontoodii daabuurka kusoo jeediyaan. Faqraad kala duwan baa la qaataa, guddi qiimaysa baa jirta, guddigaasaa iyana barnaamijkaas ka baaraan degta. Qaybta shanaad ama nashaadka shanaad ee la qabto waxa weeye mukhayamkii ama mukhayam tarbow ama Ceel Jaalle, sidii waagii hore dadkii hore u yaqaaneen xilligii dowladda la qaban jiray. Tartankan ama mukhayamkan baa leeyahay waxaa sanad ka qayb galay 116 arday, 48 wiil iyo 68 gabdhood. Intaas arday baa ka qayb galay. Run ahaantii 3 maalmood buu qabsoomay. Intaa teeram nashaadkaas isaga waxaa la qabtaa fasaxa labada teeram u dhexeeya, oo intaa imtixaanka natiijadiisa ardayda kale sugayaan ba ardayda kooban barnaamijka loo qabta. Isna waxaa fangaraynayay barnaamijkaas Jamciyat Tadaamun, waxaa habeenayay oo dadka dowraadka baxaya iyo barnaamijta baxayay aada iskaga kaashada, aada usoo diyaariyey dalada hanuuninta bulshada. Barnaamijka lixaad waxaa weeye tartankii sportska, musaabaqa riyaadiya, oo tartanka sportska iskuulka oo dhan buu ka dhaca faracyadiisa, oo ardayda xilliga break timeka maalinta lix xiisa la qaata, saddexdaa xiiso hore nasashaa la gala, saddex xiisa kabicaa la gala. Intaas nasashada break timeka lagu dhex jiro baa fasal jadwal loo sameeyey. Fasalada xilligaas ay ardayda 20 daqiiqo, 10 daqiiqo haaf iyo 10 daqiiqo haaf ay kubadda ku ciyaaraan. Iyana waa barnaamij goonina, guddigiisa goonida buu leeyahay, oo hodhowdiina ugu dambeyn ardayda kusoo baxda abaalmarin fiican baa la siiyaa. Barnaamijka toddobaad oo meesha ka jira iskuulka waxa weeye muxaadaraad shahriya ama muxaadaraad bilayaal ah oo iskuulka ardayda loo soo jeediyo. Majmuuca dacwi irshaad gaar ahaan waxaa jira faracyadoo dhan arday ka diiwaan gashan oo barnaamijta dacwiga ama muxaadaraadka loo soo jeediyo masaajida ee hoolalka iskuulka lagu qabto. Waa mid bilo ah. Barnaamijka aada waxaa usoo diyaarisay ciddii diyaarin lahayd oo muxaadaraadkaasi soo jeedin lahayd dalada hanuuninta bulshada. Iyana aad baan ugu mahadcelinay barnaamijkaas. Marka 9-ka bilood iskuulku furan yahay, dhammaan bil kasta Khamiista u dambeysa bay ardayda muxaadaraadka qaataan. Barnaamijka sideedaad meesha ku jira waxaa weeye tawjiihaat tarbawiya oo asbuucla wacyigelin ardayda loo soo jeedinayo, daabuurka laga soo jeedinayo, oo maalinta Khamiista ah. Mar haddii aan shantii maalmood oo kale idaacad iyo siinay kubad iyo tartan aqooneed, maalinta Khamiista ardayda waxaa loo soo jeediya macalimiinta, aqoon-yahanka bulshada Soomaaliyeed magaalada jooga, dhammaan mas-uuliyiintu daabuurka imaada ardayda uga soo jeediyaan wixii ay khibrad ku dhaamaan, wacyigelin usoo jeediyaan. Iyana aad buu noogu suurtagalay barnaamijkaas. Aad baan waxaan ugu mahadcelinayna cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijyadaas. Waxaa jira barnaamijka sagaalaad oo isna ammaantiisa mudan. Waxaa jira iskuulku sanad kasta wuxuu soo saaraa majalad, majalat alibdaac loo yaqaano, oo sanadla. Sanadka waxaa soo baxday tirsigii 12aad. Waa muddo 12 sana ah majaladani socotay, si macnaha tasalsul oo sanad kasta lasoo saarayay. Guddiga nashaadkana barnaamijka idaaradiisa ama guddoomintiisa mas-uulka ah, oo ardayda form fourada iyo ardayda kale oo dhan baa ka qayb qaata. Dhammaan ardayda iskuulka kala duwan afkaartooda, aaraadooda meeshaas oo kusoo bandhigaan. Barnaamijka u dambeeya 10aad waxa weeye booqashooyin, oo ah mas-uuliyiinta kala duwan, dadka magaca bulshada Soomaaliyeed kule, hadday mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo culimaad waxay doona noqon lahaayeen, in aan magaalada ciddii joogtay, ciddii safar ku timaadaba, inaan iskuulka ku casino oo u yeedhno, ay daabuurka ardayda kala hadlaan, fasalada ugu tagaan dadka bulshada, macnaha hogaanka, si ardayda wacyigelin fiican ugu noqoto, ay dadka ugu daydaan, hormuud u noqdaan. Iskuulka si guud 10-ka barnaamij baa nashaadka la qabtaa sanad kasta. Ilaahay amarkii sanadka Ilaah baan ugu xamdinaqayna sanadka noo suurta gashay dhammaan 10-kii barnaamij in la qabtay. Waxaa jira 10-ka barnaamij waxaa dheer xaflado xilliyada qaybta nashaadka lagu soo gabagabeynayay, acmaasha iskuulka lagu soo gabagabeynayay, qalin jabinada, xafladaha. Tusaale xafladda form fourka oo sanadka xafladii 17aad, dafcadii 17aad ee qalin jabinaysay, iyo xafladaha sideedaadada faracyada Furqaan iyo Ridwaan. Ugu dambeyntii waxaan aada ugu mahadcelinayay dhammaan maamulka guud ee iskuulka, ugu horeeya maamulaha guud Ustaad Cabdiraxmaan Siciid Muuse Xaaji, maamula ku-xigeenka Ustaad Cabdisaaq Maxamed Maxamuud iyo mushrifiinta faracyada oo dhan, mid kasta farac mas-uul ka yahay. Run ahaantii dadaalkii farabadnaa ay bixiyeen sidii u suurtageli lahaa barnaamijka nashaadka, saaxiibada nashaadka mas-uuliyiinta ka ah faracyada kala duwan oo dhan iyana aad baan ugu mahad celinaya. Faraca dugsiga sare Ustaad Cabdifatax Isxaaq mas-uul ka yahay, faraca Ridwaan Ustaad Khadar Cabdinuux mas-uul ka yahay, faraca Furqaan Ustaad Axmed Yaalna Xirse mas-uul ka yahay. Faraca Raxmo, Ustaad Cali Cartan uu ciye mas-uul ka yahay. Faraca Markas Almasaayi, Ustaad Maxamed Cabdisaan mas-uul ka yahay. Dhammaan walaalahaas oo dhan oo dadaal fara badan ku bixiyey. Waxaa kaloo ina lama ilaawaan u mahad celinaynaa Jamciyadda Tadaamun oo maamulka guud ee iskuulka ah barnaamij fara badan gacanta ka geysata, tusaale ahaan mukhayamkii oo kale, iyo maamulka guud ee iskuulka oo iyana gacan ka geystaan. Waxaa kaloo mahad gooni ah mudan dalladda hanuuninta bulshada, gaar ahaan mas-uulka guddoomiyaha Ustaad Burhaan Maxamed Cali, oo barnaamijta dacwiga iskuulka gooni loo qabta mas-uulka ah. Aad baan waxaan ugu mahad celinaya cid kastoo barnaamij ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya saaxiibka guddiga nashaadka nagala tirsan, Maxamed Cismaan Muuse, run ahaantii ah photographer khibrad fara badan u leh barnaamijka nashaadka sanadka soconayay, wax fara badan naga saaciiday si uu qurux badan bulshada loogu soo bandhigi lahaan. Aad buu isna ugu mahadsan yahay, iyo dhammaan cid kastaan magaceeda sheegin oo mas-uuliyiinta iskuulka hadday noqon lahaayeen iyo arday iyo cid kasta oo ka qayb qaadata nashaadka iskuulka si uu si fiican ugu fuli lahaa.
Ardayda iskuulka Imaamu Nawawi ee Boosaaso ayaa sanad walba loo sameeyaa wacyigelino kala gedisan oo ku saabsan dhinaca nolosha iyo sidii looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka lasoo gudboonaada dhalinyarada. Maamulka iyo macalimiinta iskuulka Imaamu Nawawi ayaa ardayda sanad walba guddoonsiiya shahaadooyin iyo hadiyado kala duwan oo lagu dhiirigelinayo waxbarashadooda iyo tartamada ay galaan. Waana kuwan mid ka mid a kulamadaasi oo lagula dardaarmayo ardayda.
Nashaadku waxa weeyaan aad ayuu muhiim ugu yahay waxbarashada. Waxaad ogaataan ardayda nashaadka gala iyo ardayda nashaadka aan gelin isku mid maaha. Hadhowta waxaa ogaan doontaan markaa iskoolka dhammaysaan ayaa ogaan doontaan. Waxaana ku ogaanay annagu ardaydii hore ee Nawaawi dhammaysay, ardaydii nashaadka geli jiray, gabdhiya wiilalba, iyo ardaydii nashaadka aan geli jirin, waxa weeye haddeer waxa waa kala duwan yihin markay mataqaana goobaha shaqada tageen. Ardaygu nashaadkan iyo tartankan iyo waxaan wuxuu ka siyaadsanayaa khibrad iyo mataqaana hadalka inuu ku barto, inuu wax soo jeedin karo, inuu tartami karo, inuu mataqaana wax keeni karo, inuu wax dhegaysan karo, in la dhegaysan karo. Waxaasoo dhan mataqaana waxyaalaha nashaadka lagu barto weeyaan. Hadduu laakiin ardaygu iska qafilaado oo duruus keliya qaato, hadhowta waxa weeye waa khasaaraya. Duruus keliya hadduu ardaygu qaato, imtixaan keliya galo, soo galo oo iska baxo, waxaas wax faa'iida yeelan mayso. Sidaa daraaddeed dhammaan ardayda waxaan ku boorinaynaa nashaadka inay ka qayb qaataan. Kharash baa ku baxay, waqti baa ku baxay, muruq baa ku baxday, maskax baa ku baxday, waa lagu daalay. Maamul iyo macalimiin mataqaana waa ku daaleen. Marka insha Allah waxaa loo daalayaa waa inaad nashaadka ka faaidaysataan. Waxaan rajaynaynaa intii gashayna khayr Allaha siiyo, abaalmarinna waa helayaan. Intii sanadka nashaadka aan gelinna, sanadka dambe ilaa oo ilaa gabdhiyo wiilalba nashaadka inay galaan ha isku dayaan haddii Ilaahay yidhahdo, oo nashaadka ay ka faa'idaystaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa Maxamuud Siciid Faarax, mas-uulu nashaadaat alcaam limadaaris Imaam Nawawi, mas-uulka nashaadaadka guud ee iskoolada oo dhan mataqaana dusha mataqaana ka maamula oo mushrifiinta u gudbiya insha Allahu tacaala. Baan aad ugu mahad celinaynaa takhdiidkii uu sameeyey oo sanadka si fiican u fulay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa mushrifiintii oo iyaguna khayr Allaha siiya si fiican u maamulay dhammaantood. Mushrifiinta markiska ha noqdo, Furqaan ha noqdo, Ridwaan ha noqdo, Raxma ha noqdo, markiskoo galabtii ha noqdo, shanta qaybood oo iskoolku yahayba si fiican baa loo maamulay nashaadkii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa macallimiinta ka qayb qaadatay iyo maamulkii fulinayay iyo ardaydii ka qayb qaadatay. Waxaana rajaynaynaa nashaadka sanadka sanad ka dambeeya nashaadku inuu ka qurux badnaado, ka jaayisa fiicnaado, mataqaan ka waqti bato, ardayda ka qayb qaadanaysaan ay ka bataan baan rajaynaa insha Allahu tacaala. Sanad dugsiyeedkaasna waxaa Ilaahay baan mahadnaqaynaa wanaag inoogu dhameeyey. Ka soo socdana waxaan rajaynaynaa inuu wanaag inoogu bilowdo, Ilaahayna gaarsiiyo, wanaagna inoogu bilowdo, wanaagna insha Allahu tacaala inoogu dhammaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa saxaafadda iyo maamulka iyo macallimiinta ka soo shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa lakan u taagannahay gabagabadii nashaadka la soo socotay sana dugsiyeedkii 2015-ka 2016-ka, gabagabadiisii inaan halkan kusoo gunaanudno, ardaydii ku guuleysatay tartanadii halkaas ka socotayna lagu abaalmariyo. Runtiina sana dugsiyeedkan 2015-ka 2016-ka barnaamij fara badan ayaa lagu soo bandhigay oo nashaadka ardayda loogu talagalay in cuquushooda iyo maskaxdooda kor loogu qaado, mawaahibtoodana lagu soo saaro. Arday fara badanna magaranaysa ay kusoo bandhigaan wixii ku jiray oo fikrada ah maskaxdooda ka guuxayay inay kusoo bandhigaan. Runtiina sidii loo baahnaa ayay u dhacday. Isla markaasna waxaa sanadkan nashaadaadka ka mid ahaa qeybihiisa ayagoo magaranaysaa ku tartamayay Idaacadda madrasada subaxii taabuurka gudihiisa, isla markaasna ay ka qayb qaateen 12 fasal oo ka mid ah fusuusha subaxii ku barata iskuulka Imaamu Nawawi faraciisa Ridwaan. Sidoo kale waxaa jirtay tartan aqooneed, iyagana dhammaan fusuusha ay ka qayb qaateen. Waxaa kaloo jiray tartanka kubadda iyo barnaamij kale oo mawaahiba. Sidaa daraaddeed waxaa tartanadaas ugu dambeyntii ku soo baxay fusuusha qaybo ka mid ah oo maanta rajaynayno in insha Allahu tacaala halkaas lagu abaalmariyo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii nashaadkaas yani waday, nashaadka intaa la eg oo ballaaran, hawshiisana yani aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Waxaa waday macalimiin isla markaana ma garanaysaa hawshooda oo badan tahay. Ninka macallin markuu yahay waad dareemi kartaan, waxaa looga baahan yahay howlo fara badan, asigoo xiisadaha ay sugayaan, cashir diyaarintii ay sugayso, waxyaabo badan ay sugayaan, ba haddana waxaa dheeraad u ahaa shaqadan noocan ah in uu qabto. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan macallimiintii mas-uuliyiinta ka ahaa qeybaha lagu tartamayey. Si ballaaran ayaan ma garanaysaa ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dari doono maalinta yowm alaakhira, sababtoo ah lama koobi karo macalinka waxqabadkiisa iyo abaalmarin gaar ah oo aan ku abaalmarin karnana ma jirto. Waxaa gudi kara abaalkiisa oo keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Maanta oo ay tahay bishu 14-kii bishii afraad 2016, waxaan rabaa insha Allahu tacala na meeshan ka iclaamiyo nashaadkii sana dugsiyeedkii 2015 2016 teeramkiisa labaad, gaar ahaan inuu maanta insha Allahu tacaala aan halka kusoo gabagabayn doono, laga abaalmarin doono ardaydii ku guulaysatay labadii barnaamij ee ugu muhiimsanaa ee faracan ka socon jiray, ee barnaamijkii tartan aqooneedka ama almusaabaqa thaqaafiya iyo barnaamijka idaacadda almusaabaqa alidaaciya. Ruhaantii macalimiinta iyo maamulka faraca ugu horeeya Ustaad Cabdixakiin iyo Ustaad Siciid aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka xoogga iska saareen, juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen. Ardaydii labada gelin barnaamijka dadaal ku bixin jiray, habeenkiina soo diyaar garoobi jiray, soo diyaarin jiray, fasal kastana aan ogsoonnahay oo wada xaqiiqo tahay inuu dadaal dheer ku bixiyey si uu fasalkiisa, arday kasta uu dadaal dheer bixiyey si uu fasalka kusoo bixi lahaa. Ruhaantii ardayda aad baan ugu mahad celinayna. Insha Allahu tacaala weli jaanis fara badan baa furan teeramka intaasuu sanadka intaasuu inu ku eegayaa nashaadkii, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa ardayda aan ku guulaysan inay ardayda sanadada dambe insha Allahu tacaala kaalmaha hore soo geli doonaan. Aad baan ugu hambalyaynaya ardayda kaalmaha hore soo gashay, ardayda kalena aad bay umahadsan yihiin.
Waxa weeye dhammaan si fiican bay uga faa'iidaysanay arday ahaan. Waxa weeye barnaamijkii saqaafada, riyaadada, idaacadda ee halkan wakhtiga dheer laga soo jeedinayey aad iyo aad baynu uga faa'iidaysanay. Ardada hadda kaalmaha ku guulaysatay ee abaalmarinta heshayna oo hadda la siinayona aad iyo aad ayaan waxa weeye ugu mahad celinaya arrintaas, ugu mahadnaqayaa. Waxaan kuwa kalena leeyahay barnaamijku halkan kuba istaagine, teerabkiin dambe ayaa haray. Ninkii hadda waxa weeye haray oo barnaamijkaas laga guulaystay, teeramkii kale waa kan, waa ina saaran yahay, waa inaad soo diyaargarowdaan ka dambe. Anigu kooxda dambaaba la jira, kooxda dambaa la jira oo dabcan marlabaadka waxa weeye inay soo karar qaataan oo kow u soo diyaargaroobaan. Barnaamijku waxa weeye waa barnaamij wax ku ool ah oo waxa weeye maanta ardaygii ka qayb galay barnaamijkii saqaafiga ahaa hadda duruustiisii waa u diyaarsan yihiin, duruustiisii waa u diyaarsan yihiin. Dabcan waxa weeye maanta imtixaankiina waa kan, duruustiisii waa u diyaarsan yihiin, dhammaantiinna waa ka qayb gasheen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaha iskuulka Madaaris Alimaam Nawawi. Runtii barnaamijyadan aada u jeedaan iyo tartankan iyo howlahan waxa uu iskuulku u qabanayaa waxa weeye kobcinta iyo maxay ahayday ii sheeg noolaynta maskaxda ardayga. Mar walba waxaad aragtaan iyada oo tartan la qabanayo, iyada oo barnaamij la samaynayo, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye waa laba ujeeddo weeye. Ardaygii iskuulkii waxa weeye waxaa ka socda maxay ahayday casharadii iyo mataqaanaa duruustii. Waxa ku xiga waxa weeye waa Barnaamijkan hadda aada u jeedaan oo barnaamijka nashaadaadka, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iskuulka iyo Ustaad Maxamuud Siciid Faarax oo barnaamijkan aada u jeedaan quruxda badan ee saaka halkan ka socda, runtii waxa weeye wax badan ka qabta. Marka mahadcelintaa kadib, waxaan rabaa iyadana inaan halkan ka bogaadiyo dhammaan howlwadeennada faraca, maxay ahayday ii sheegeen, iskuulka Imaam Nawawi oo ka mid ah madaaris Alimaam Nawawi faraca Raxma. Runtii saakay waxaa aada iyo aad u sharaf badan barnaamijyada aada u jeedaan ee ardadu ay qabatay, oo uu ka mid yahay barnaamijka halkaa waxa weeye saakay lagu soo bandhigay. Barnaamijka aada u jeedaan waxa weeyaan waa hal abuur, waxaana sameeyey waa ardada. Waxa weeye waxaa ku soo biiray hadda oo inoo yimi maamulaheena farca madaaris Imaam Nawawi farca Ridwaan, Ustaad Cabdulqaadir Maxamuud Cabdulaahi, oo hadda ku soo biiray. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa farca Ridwaan oo saakay halkan waxa weeye maamuluhu inala joogo. Intaa kadib waxaynu guda gelinaa insha Allahu barnaamijkeenna. Waxaa inoo furan xafladdii. Waxaan leenahay ardaydii barnaamijkan ka qayb qaadatay hambalyo dhammaantiin, macalimiin, maamul, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inaan wax xun sheegi maayo anugu, wax wanaagsan oo dhaqanka u wanaagsan baan idin sheegayaa. Qaata, ninkii Ilaahay ka siiya ha qaato, kii Alla ka siin waayana haddee isagaa cerka roobku og. Markaasi waxaa weeye xadiidku wuxuu ahaa: "Man tashabbaha qowmun fahuwa minhum." Hadda foodii waaba liskala yimidba, saraawiishii maxaan ku idhaahdaa ayaa dib loo soo tolayaa, markaasaa lafihii baa saa u taagtaagan. War waxaasi sharaf maahin, waxaas sharaf maahin. Dharka noocaas oo kale ha laiska daayo, dharka noocaas oo kale ha la iska daayo. Nin mutacalim ah oo mustaqbalka ummadda doonaya inuu hagaajiyo ama mustaqbalka ummadda maxaan ku idhaha inuu hagala doonayo, waxaad samaynaysaan ma sameeyo. Waxa aad samaynaysaan ha la iska daayo. Foodaa hartay, inta fooda dheer iyagu waxaa weye waa magac bay leeyihiin. Annagu waxaan ka shakinay oo annagoo idaarada qaar aan isweydiinay, war manaha hay'ad nimanka kan fangaraysa ayaaba magaalada ku jirta oo xagga gaalada ka socota. Niman baan nidhi foodaa iska soo jara, iskuulkiiba ka tegey. Ninka markaa sidaa ah tacliintiisii wuxuu u baabi'iyey. Waxbaa jira marka, waxbaa jira. War foodaa ha la iska daayo, war sarwaalka ha laisku soo dhejinaya ha la iska daayo, war macallimiinta ha la maqlo. Dugsi sara looguma talagelin us us aamus macallinku inuu yidhahdo looguma talagelin. Haadi inuu ahaada loogu talagalay. Fasalka macallinka daqiiqadaha uu leeyahay inuu ku xisaabtamo oo isla markaa uu u gudbiyo ardaygii casharkiina uu u gudbiyo, su'aalaha uu maxaan ku yidhaha uu soo gudbiyo, uu ka dhegaysto ayaa loogu talagalay. Macallinkii us intuu idin leeyahay waqtigii baa dhammaaday. War waxa ardaynimo ma ahin, waxa cilmi doonasho ma ahin, cilmi barasho ma ahin. Waxa la iska daayo, waxa dan idinkuma jira la iska daayo. Hoy, war mustaqbalka ummaddaa tihiin. Annaga waa gabownay, waxbaan idin tilmaamaynaa, waxaan idin tilmaamaynaa yeela. Ummaddii ummaddan maxaan ku idhahda maanta burburka u haysto, ciddii samata bixin lahayd adinka weeye. Ma sidaan arkayd ku samata bixinaysaa marka? Ma food dheer israel nablis ku soo siiyey miyaad ku samata bixinaysaa ummaddu? War maya, war waxaa ka jooga, waxaa ka jooga. Waxaan idinku adkaynayaa, waxaa laga yaabaa maxaan ku idhaahdaa in waktigu iska maxaan ku idhahdaa ciriira, mudiirkin waa garab taagan yahay, isagaan ku wareejin doonaa wixii maxaan ku idhaahdaa aan ka tegey. Waxaan idin leeyahay macallimiinta hala ixtiraamo. Macallimiinta sidii Dulqarnayn qoladii uu tegey, qolo uu tegey, markaasa yidhaha: "War lacag baan ku siinaynaa, halka kan Juuj wamaajuuj baa naga soo gala labada buur dhexdooda, Dulqarnayn naga dhis," bay yidhaahdeen, "lacag baan ku siinaynaa." "Fa aciinuunii biquwatin," buu yidhi. "Fa aciinuunii biquwatin," wuxuu yidhi, "igu kaalmeeya xoog, anigu lacagii waxa idinkama raba, xoog igu kaalmeeya." Waxaa la yidhi cilmigan la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa shaqadan la yidhahdo iskaa wax u qabsa, Meeshaasaa laga soo qaatay baa layidhi. Iskaa wax qabso hadda gaaladii baa isticmaasha, islaamkiina waa ka tegey, halkaasaana laga soo qaatay baa layidhi.
Aqoontaad ku kala duwan tihiin, da'daad ku kala duwan tihiin, meelahaad ka timaadeen iyo xaafadaha degantiin baad ku kala duwan tihiin, habkaad u fakaraysaan baad ku kala duwan tihiin, maadooyinka aad barataan baad ku kala duwan tihiin. Laakiin saddex shay oo asaasi ah baan rabaa inaan idiin sheego oo aan isla wadaagno, idiinma sheegaye. Qodobka koowaad waxa weeyaan, aqoon bilaa akhlaaq ah aqoon ma ah. Qof walba waxa uu yahay iyo in la qiimeeyo waxay ku qiimaysan tahay akhlaaqdiisa. Wiil yar ahow, mid dhexdhexaada ahow, gabar ahow, waxaa rabtay ahow, waxaad isku taxallujisaa ummadda aada la nooshahay inaad akhlaaq kula dhex noolaatid. Waxaa laga yaabaa inaad hadda istiraahid waa yarahay, waxaan rabaan samaynaya, saanaan samaynaya, saanaan samaynayaa, laakiin berri markaad weynaatid waxaa lagu weydiin doonaa ninkan waxaa la yidhahdaa, kasoo qaadin la dhahaa Cabdiraxmaan, laakiin ninka ku xigo Cabdullaahi la dhahaa, berri la dhahaya Cabdiraxmaan ow, Cabdullaahi ow, barka warra Cabdiraxmaan waa uu galaaska ahaa, see galaaskeedu la joogi jiray, see buu ahaa? Waa midkii qalimaanta oo dhan dhameeyey hadduu dhaho, ma u malaynaysaa in aad sumcad yeelatid? Xaafadaha dariskaagu dhagax tuuri jira markii la dhaho, ma u malaynaysaa? Leanna waxaa lagaa filayaa markaad yarayd sidaad ahayd baa lagaa filayaa markaad weynaatid. Qodobka koowaad aan idinkula talinaya waqtiga daraaddi waxa weeyaan akhlaaq wey, yaraan ma leh. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam isagoo yara baa magacaan oo Saadiq Alamiin oo la baxay. Adigana isku taxalluji marka adoo yar inaad ku sifowdid tilmaantaas. Qodobka labaad waan jeclaan lahaa waxa weeyaan aqoon la taaban karo sameeya, aqoon sameeya. Waa kala duwan tahay bahabaha inaad ku noolaatid iyo inaad aqoon leedahay. Maadada aad rabtid inaad baratid ama aad ku takhasustid waa inaad og tahay inaad maadadaa taqaanid. Walaa imtixaan ha ku soo baasin qishqish iyo wax la mid ah, walaa beenbeen iyo wiil kuu dhow aad ka fiirsatay iyo gabadh kuu dhow may. Waxaad ka dhigtaa waxaad taqaanid. Haddaadan aqoonin maxaa kugu dhacaya oo aadan aqoon rasmiya kala imaanin hoosta? Hadhow markaad timaadid in lagu dhaha qof maran weeye oo aadan dadka dhexdooda karaamo ka lahayn. Waa la iswada ogyahay. Haddaad soo baastid iyo si kasta meesha u timaadid, qof walba meesha wuxuu ku yimid waa la ogyahay. Kii kuu qishay waagii baa meesha fadhiyo, wuxuu laga yaaba inuu shirkadda aad u doonatay shaqada manager ka yahay ama shaqada shaqaalaha caadiga ku jiro. Isla marka markay yimaadaan way weydiinayaan kambaniga, waxaa leeyahay hebel ninkaan galaaska ahaan jiray seeye, muxuu ka bilaabayaa mataqaanaa? Xaasidka ma hadlayo. Haddaad fiicneed wuxuu leeyahay wiilkan ama gabadhan aad buu u fiicnaa, maasha Allah, akhlaaq ahaanna waa u fiicnaa, aqoonna waa ah. Labadaas marka lagugu tilmaamo adduunkaaga iyo aakhiradaada waa guulaysanaysa. Qodobka saddexaad marka aan leeyahay, labaad oo aan leeyahayna waxa weeyaan aqoon rasmiya la imaada. Waxaa la yidhi waayihii aqoontu, dee aqoontu heerar bay soo martaaye. Nin baa area wuxuu yidhi anaa ugu cilmi badan, yaa ila doodaya? Nin baa yidhi anaa la doodaya, inooge. Wuxuu yidhi afka ka hadli maayo anigu. Markii la soo istaagay doodii buu farta saa u taagay ninkii. Saakiin kale markuu farta taagay buu asna mid kale hoos u taagay. Saasuu ninkii yidhi moogta kii la doodaya afka lagama hadlay. Waa aqoonta noocyada laysla dhaafay, xidigaha laysla tegay, halka Ruushka iyo Maraykanku tageen. Markuu kii farta saa u taagaa, kii kale wuxuu farta u taagay hoos weya. Markaasuu markuu saa u taagay mid buu saa ugu soo taagay, markaasuu asna laba ku taagay. Kii labaad baa wuxuu gacanta saa u wareejiyey, ila doodaa socotee, gacantii buu saa u wareejiyey. Markaasaa kana saas yidhi, dhexdu ku dhuf. Labadii nin markii la arkay inaysan kala baxayn baa tele fariisyaali maxaa ka wadee? Kii koowaad baa waxaa la fartaada cirka u taagtay maxaa ka wada? Wuxuu yidhi Ilaahay waa sarreeyaa baan ka wada. Adna maxaa ka wada? Hoosna asagaa maamulaan ka waday buu yidhi. Waxaa lagu yidhi farta aad tooska u taagtay maxaad ka waday? Wuxuu yidhi waxaan ka waday Nebi Maxamed buu soo dirsada sala Allahu alayh wasalam. War adigu maxaa midda labaad ka waday buu yidhi. Jibriil baa loogu soo dhigo ku lamaansanaa baa yidhi. Waxaa la yidhi bahasha aad gacantaasaa u wareejisay maxay ahayd? Adduunkoo dhan bad baa idinku wareegsan baan ka waday buu yidhi. Adigana maxaa ka waday buu yidhi. Ushii Nebi Muuse kala jartaan ka waday buu yidhi. Aqoonta dhabtaa saas weeye, beenbeen iyo waxaas ma soconaya.
Mararka qaarkood dhalinyarada aqoonta markaan u sheegay ardayda jaamacadaha, hadda inaad chance leedihiin iyo go'aan cidda aan dooran oo weli aan kala dooran science iyo arts. Qof kastoo Soomaaliya oo dhalinyara waxaan kula dardaarmayaa, haddeerna idinka idin leeyahay, ha baranina arts, science barta, waayo waddankeenu wuxuu u baahan yahay xilligii science-ku maraya, xilliga artska lama marayo.
مثل الطير إذا ما قرت ما بين الأقسام وأنشد، جئنا نشدو جئنا نشهد أن رسول الله محمد في مكة قد عاش يتيما، شب كريما نفس حليما، كان صدوق القول أمينا، كان رحيما قلب حكيما، وانتصر التوحيد وأنفذ رايته فوق الأعلى، ويفكر بالله تعالى لن يعبد إلا الرحمن، مثل الطير إذا ما قرت ما بين الأقسام وأنشد، جئنا نشدو جئنا نشهد أن رسول الله محمد. وهناك أتاه جبريل بالوحي الوضاح يقول: اقرأ باسم الله وبلغ، أنت لكل الناس رسول، مثل الطير إذا ما قرت ما بين الأقسام وأنشد، جئنا نشدو جئنا نشهد أن رسول الله محمد. ومضى يطول يدعو الإسلام بالحكمة كل الأقوال، وانتصر التوحيد وأنفذ رايته فوق الأعلى، مثل الطير إذا ما قرت ما بين الأقسام وأنشد، جئنا نشدو جئنا نشهد أن رسول الله محمد. يا دنيا نحن آمنا برسول الله وصدقنا وعرفناهم وجمعناهم، فله الحب الصادق منا، مثل الطير إذا ما قرت ما بين الأقسام وأنشد، جئنا نشدو جئنا نشهد أن رسول الله محمد.
Ka sokow guulaha iyo sare u qaadista tayada aqooneed ee wax ka barata iskuulka Imaamu Nawawi, ayay haddana maamulka iyo macalimiinta dugsiga Imaamu Nawawi aaminsan yihiin inay jiraan weli waxyaabo badan aysan ku guuleysan, kuwaas oo caqabado badan ay ka jiraan.
Runtii waxaanu ku gooldaraysanay ama caqabad nagala kulantay inaanu qabanno tartankii ahaa riyaadiga oo ay noo qorshaysnayd inaynu qabanno tartanka kubadda cagta, tartanka orodka iyo xarag jiidka. Caqabadda naga qabsatay ayaa waxay tahay waqtiga ilmaha aanu hayno da-doodu ay tahay da aada u yaryar oo aan aada loo kantarooli karin. Runtii sida kale waanu ugu guuleysanay inaanu qabanno barnaamijka nashaadka ah 9 bilood oo waxbarasho ah. Tayada ardada aad baanu ugu kalsoonahay. Insha Allahu tacaala waxaanu rabnaa inaanu intaa kasii horumarino. Qorshayaal badan baa jira oo noo qorshaysan sanadka dambe soo socda, ay ka mid tahay inaanu qur-aankii ugu darno, ay ka mid tahay insha Allahu tacaala inaanu u qabanno tartamadaas naga baaqday, aanu waxaweeye ay ka mid tahay insha Allah waalidiin badan inaan kulmino oo waxaweeye talooyin badan iyo miitino badan aanu ka sameyno sidii loo horumarin lahaa.
Waxaa noo qorshaysan sanadka dambe in aan u helno bugcad iyo dhismo inaan u helno si ardada yacni loogu kala qaado haddeer isku dhex jirta insha Allahu tacaala. Taasina waa qorshaha inoo degsan. Sidoo kale waxaa noo degsan insha Allahu tacaala inaan xijisano guulihii Puntland aan kasoo hon jirnay imtixaanaadka, iyagana magaranaysaa inaan meeshoodii aan kaga sii hayno. Waa waxyaabaha noo qorshaysan ayay ka mid tahay. Guud ahaan sandusiyeedkan wuxuu noogu soo dhammaaday si wacan oo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu si wanaagsan inoogu soo Ma garanaysaa, sanadaha dambena sidaas si lamida uu, ma garanaysaa, inoogu wado. Sidoo kale iskuulku waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka guud ee iskuullada Imaamu Nawawi qaybihiisa kala duwan, sida xiriirka wanaagsan, ma garanaysaa, wada shaqaynta leh had iyo jeer u heelan yihiin faraca Ridwaan inay had iyo jeer ka warhayaan maamulkiisa iyo, ma garanaysaa, waxbarashadiisa, had iyo jeer ay gacan u siiyaan. Aad iyo aad ayaan kaga mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Jamciyadda Tadaamun oo ayada ah iskuullada Imaamu Nawawi Boosaaso midda gacanta ku haysa, haddii ay noqon lahayd dhismo, haddii ay noqon lahayd, ma garanaysaa, caawinaad noocyadooda kala duwan, haddii jeer iskuulka ka fekerta gacanna ku haysa. Aad iyo aad ayaan u mahadnaqayaa.
Waxaan rajaynayaa in waxyaalo fara badan oo noo qabsoomi doonaana ay jiri doonaan, oo ay ka mid tahay in faracyo fara badan laga furo isla magaalada gudaheeda, in laga furo noo suurtogeli doonto insha Allah. Waxyaalaha mataqaana riyadayadada ay ka mid tahay. Waxaa kaloo riyadayada ka mid ah in muxuu ahaayeeneen ardaydii hore ee ka baxday loo sameeyo xafiis ay ku kulmaan oo mataqana iskoolka dhexdiisa looga sameeyo, waayo ardayda baxaysay 1999-kii ilaa 2016-ka waa dareemi kartaa oo 1700 iyo halka ardaya oo adduunka kula firiqsan, iyadoo la adeegsanayo teknolojiyada casriga ah, in bal xafiis qof la fariisiiyo oo qofkaasi uu xiriiriyo dhammaan wixii ka baxay dalka ha jooga ama dibaddana. Waa waxyaalaha xafiisyada aan doonayn runtii inaanu furo. Waxyaalaha intii aanu joognay aanu qabanay waxaa ka mid ahaa iyadana inaanu sameynay maktab nashaadaad wal iclaam la yidhaahdo, oo runtii aanu ka dhignay xafiis gooniya oo waagi hore ahaan jira wax macalimiinta dusha ka saaran, laakiin hadda xafiis gaara oo madax bannaan ah oo wixii nashaadaada iyo xafladaha iyo fulintooda waa mataqaa xafiiskaas laga maamulo baa insha Allahu taala waxyaalaha noo qabsoomay ka mid yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadaal fara badan oo intaa ka badanna inaanu samayno. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa, waxaan mataqaana u ducaynaynaa saddex maamule oo ka mida maamulada aan soo sheegay, oo uu ka mid yahay Lutfi Xasan Cawad iyo Axmed Cabdiraxmaan Jaad Alxaq iyo Sheekh Axmed Cabdi Maxamed. Saddexdaa maamule oo dhintayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigoodana u waasiciyo, awlaaddii iyo caruurtii ay ka tageenna Ilaahay mataqaanaa u wanaajiyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Inta nool ee maamulada kalena waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyaguna inay mataqaanaa khayr badan baan u rajaynaynaa. Dad fara badan maamuladii hore waa nala soo xiriiraan, waxtarna waa ka geystaan iskoolku, alaana waa ku xiran yihiin. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warbixintii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Soon sagadoo la bixiyo xajkoo loo.